Waxaan idin wadnaa sheeko cajiiba oo aanu la kulanay maqaaxi cajiiba oo laga furay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maqaaxidani waxay ka duwan tahay dhammaan maqaaxiyaha ka jira magaalada. Waxaa lagu diyaariyaa afurka iyo sidoo kale suxuurta, waxaana si joogta uga afura halkani dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhalinyaradan waxay sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan maqaaxiyaha noocaan ah ee xilliyada afurka iyo sidoo kale suxuurtaba loogu diyaariyo guryo gaara oo markaasi loo qoondeeyey in lagu sameeyo afurka iyo sidoo kale suxuurta. Kayf Cabdulaahi Cali waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee ganacsigani markaasi halkani ka hirgeliyey. Kayf, soo dhow.
Waa dhawaabo. Fikradan waxaa igu dhiirigeliyay inaan sameeyo in baahi badan loo qabo, dhalinyaradana ay hadda u baahan tahay afur iyo suxuur, maadaama ay meeshan ku badan tahay iskaabulada. Waxaan ku sameynaa afur iyo suxuur wiilal iskaabula ah, maadaama oo saaid loogu baahan yahay, anakana ee noo tahay shaqo bisha Ramadaan, maadaama oo shaqooyinkeena kale dib Ramadaanka iyo xirmayaan.
Imise sanaa sameynaysaa?
Meeshaan waxaa ka shaqeynaynaa 5 sano oo bil walba oo Ramadaan ee afur iyo suxuur aan ku diyaarino wiilal gaarayo 30 wiil.
Samaysaan maxaa kamid ah markaa?
Afurka aan sameyna inta lagu afuraba sambuus, bajiyo, bur, mandaasi, wax walba iyo casho isla socdo, juuska, qaxwada, wax walba waa nagala helaa. Sidoo kale maqaaxideena iskaabul uroon waaye, maadaama ay tahay raqiis, wiilashana aan aada u soo dhaweyn anaka.
Si fiican.
Intaas.
Waxaad ii sheegtay inaad afurka samaysaan iyo suxuurta, bilaha kale ma la heli karaa?
Dad badanaan afuriyaa, maadaama ay bulshada zaaid ugu baahan yihiin meeshaan wiilasha.
Dadku markaba lacagahooda ku afuraan?
Lacagahooda laasim, qof walba lacagtiisu baxsanaa.
Waa ganacsi.
Haa.
Mararka qaar waa laga yaabaa inaad qaab sadaqa tadawuc ku dartaan.
Marmar dadka waa garab qabanaa.
Si fiican.
Wiilasha zaa'idka ah oo adi meeshaan ku cusub waa soo dhaweynaa.
Rag iyo dumar miyaa ka afura mise rag le?
Meeshaan rag le ku afuro cuntada suuqa.
Gabdhaha iskaabulada ayaga uma baahna in loo diyaariyo?
Gabdhaha ayakaas ka filan, wiilasha u diyaarinaa.
Marka waxaan dhihi karnaa waa maqaaxida daryeelka wiilasha keliya.
Haa, daryeelka wiilasha waa iskaabuluroon. Maqaaxidan aad waxay usoo dhibeysaa iskaabulada wiilasha eh.
Si fiican. Qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad gabdha kusoo biirisaan?
Gabdho haddee haa, waa kusoo biirin karan rabnaa insha Allah.
Hadafka ugu dambeeya oo ganacsigan keliya muxuu yahay?
Wallaahi inaan ballaarino, meelo badan aan furno. Hadda maadaama gurigan bis aan ku sameyno, inaan saddex qeyb oo kala furno oo gabdhaha shaqaalaha inaan sameyno, oo wiilasha iyo gabdhahana saasoo kaleente, gabdhahana ee shaqo abuur ka helaan, wiilasha magaalada joogan ee saasoo kaleente cunto nooga cunaan, oo shaqadeena ballaarino jeclaa.
Si fiican. Dhalinyarada magaalada ku sugan maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi buu waxaa ugu baaqayaa inay soo dhawaadaan, cuntadeenana ay ka war doonaan, maadaama aan ahay dad ganacsiga yaqaano oo in badan ka shaqeynayay.
Okay, magaalada waxay leedahay maqaaxiyo caadiya oo si joogta ah looga cuntay. Adigu maqaaxiyaha maxaa uga duwan tihiin?
Aniga maqaaxidaha waxaa ugu duwanahay horta raqiis waaye cuntadeena, guriga lagugu soo dhaweynaa, wax walba ku tashanaysid gurigan waa ka helaysaa cuntada ah, aadna raqiis ay u tahay. Maqaaxidaha kalente waa ka raqiisanaa zaaid.
Sidoo kale waxaan nasiib u yeelanay inaan la hadalno qaar ka mid ah dhalinyarada halkani afurka joogtada lagu sameeyo. Sidoo kalena waxa ay noo sheegeen in markaasi ay ku faraxsan yihiin in maqaaxidan ay ka afuraan, islamarkaana ay kaga duwan tahay dhammaanba maqaaxiyadaha magaalada ka jira.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa Saadiq Cabdinaasir Cumar. Waxaa waaye waxaan meeshaan waxaa waaye maqaaxi, maqaaxidaasoo noogula diyaariyo afur fiican noogula sameeyo. Waxaa ka shaqeeya gabdho aada u howlkara. Ugu horeyn horta waxay ku fiican tahay waxay leedahay yacni delivery xataa way leedahay, cuntadaada meesha rabtaa lagu keenaa, aaday u wanaagsan tahay, way cunto macaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay meeshaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdi. Halkan ayaan ka afuraa. Gabadhan maqaayadeedana waa aaday u fiican tahay. Saasoo tahana waana ummadda dhanna naagaha iyo isku mid maahan, waana ka cunto macdahay, waana ka cunto fiican tahay. Afurkeedana waxaa waaye okay, si nabadda ay nagu soo dhaweysaa. Insha Allah waxaa lagu soo dhawaadaan leenahay maqaayadan. Maqaayadan waxay uga duwan tahay waa ka cunto macdahay, waana ka cunto fiican. Cuntooyin nala sameeya waxaa kamid ah, mar waxaa nala sameeyaa bariis, marna baasto, marna canjeero, wax saasaa nala sameeyaa.
Magacayga oo ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Meeshaan oo afurka noogu diyaarisay gabadhan oo 3 sano ka anfureynay. Marka waa la iska soo diyaariyaa, kastaa la sameeyaa, bilaha bil walba la sameeyaa. Waa diyaar waaye mar walbo.
Waa laga soo qayb geli karaa.
Cali Baasha Cabdi Dheere, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.